Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakeysan ee ku xiran Badbaada Channel, waxaan rabaa warkaa yarkaa ee kooban inaan idinla wadaago insha Allahu tacaala, oo muhiimaduna tahay ducada inaan u badino. Walaalkeen Dulmadiid ama Sheekh Maxamed Dulmadiid, channelka Dulmadiid, ayaa waxaan arkay markaan saaka meelaan ka lahay, kadib aan soo noqday casaradii guriga imid, ayaan markaan furay kombyuutarka, warkii ugu horreeyay aan maqlay wuxuu ahaa yacni xanuunka xumaa ee caabuqa ahaa ee xanuunkii liitay, daa-ul khabiith, ee waqtiga kan iyo casrigan jira, Ilaahay ummadda ha dhaafiye, noocay doonaanba ha noqdee, ayaa ku dhacay. Keligii meahee, qoyskiisa dhammaan sida uu sheegay. Xaaladiisa markuu warramayna waa ka muuqatay yacni dacfiga iyo dhibka iyo tabardarrada u geystay. Marka halkaanaan uga soo ducaynayna insha Allahu tacaala. Ducada qofka walaalka aysu ogeyn markaad u ducaysid way ka ajiibid, laga ajiibid ogyahay tan kale. Marka waxaan rabaa walaalaha halkan ku xiran duco 400 ah, 400 oo qof ducadooda insha Allahu tacaala in Ilaahay ka dulqaado isaga iyo qoyskiisa, Ilaahay dabaysha ka mariyo, dib dambe ugu soo celin, asaga iyo intuu jecel yahay insaanka dhammaan Ilaahay u dhaafiyo, uu Rabbi farxadoodii iyo deganaanshahoodii iyo caafimaadkoodii u soo celiyo. Xaqiiqatan waxaan dhihi karaa shakhsiga kan waa shakhsiyaadka aan dugsanno xagga YouTube-ka, macnaha nin wadaada oo diintii ay ka muuqato oo haddana bulshadiisii ku dhex jira oo arrimaha ka dhex dhacaya falcelin ka samaynaya, oo yacni arrimaha noocay doonaanba ha noqdeenee saameynta leh ka hadlaya, wax toosinaya, ee aan masaajid ama meel kale ama qol gaara ama koox gaara ama meel gaara isku soo xiran aan ahayn weeye. Marka saasaan u dugsanaynay, maadaama insha Allahu tacaala shaqada noocaas ee wanaagsan ee adduunyadii iyo aakhiradii iyo bulshadii iyo dadkii iyo dhallaankii wuxuu dhan laisku xirayo, yacni insha Allahu tacaala ay ka muuqatay. Ilaahay cidna u ammaani mayna, qof walba Ilaahay isagaa oge. Marka waa dugsanaynay. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala dugsigeenaas Ilaahay subxaanahu watacaala haynoo kaamilo, Ilaahay caafimaad ha siiyo, Ilaahay caafimaad taama ha siiyo, dembi dhaafna uga dhigo insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay tahuurun laa ba's, dhibaato malahan, waa xoogaa dambi dhaafa, waa xoogaa laysku daahirinaya, jaq waa laysiisinaya. Qofkii xanuun ku dhaca ayaa garan karaa midkan iyo mid kaleba xanuunka dhibaatadu leeyahay. Qofku caafimaadka waa iska boodboodaya, qofna sibuu u saameeyaa, mid buu si xun u saameeya, mid baa hargab caadaya iska quufaca kadib buu ka tagaa. Yacni haddana waxaa jiraba xanuunka kale oo magac kale u bixiyeenoo hargab ah, laakiin nooc kale ah oo kugu reebaya markaa dambe qufac iyo lafa xanuun iyo jir xanuun kugu reebaya. Hal isbuuc baa midka noocaas laba jeer igu dhacay. Hal isbuuc markii hore waa caadi ugu dhacay, kolkii dambena mid baa sabab u ahaa aan saaxiibo nahay oo halkaan ka salaamayo. Marka meelaan isu raacnay bahalkaasuu qabay oo indhuhu ka biyeynayaan ku yidhi. Marka 10 jeer buu agteeda ku hindhisay, anna waa sahladaaday, bulutiidka midhaa ii furnaa hal maro bartiiba anoo arkayaan kasoo qaadayba isla markiiba. Marka yaan dambaa masana daalaadhacayay, Ilaahay waa naga dulqaaday, alxamdulilaahi. Marka xanuun noocu doonaa ha noqday, ciddida haddii yara ku dikaanto ma seexanaysid, ma harsanaysid, wax kasta waa iloobaysaa, nimcadii o dhan waa iloobaysaa, dhibkaasaa tiranaysaa. Ilaahayna wuxuu yidhi ina alinsaana lirabbihi lakanuud. Dhibaatooyinka iyo masaa'ibku tirin ogyahay biniaadamka, ama nimcada waa qarsana, ma sheegayo, waa xaqiraya, ma ka mahad celinayo. Marka caafimaadka Ilaahay uga mahad celiya, masaa'ibka Ilaahay ka magangala, Ilaahay wardigiisa iyo dikri iyo xirsi xirkii uu noo jideeyo magangala. Ilaahay subxaanahu watacaala dhammaanteen aan isku xirno. Xanuunkaani yacni xoogaa inuu sii dabar go'ayaan moodayoo dadkii ku dhacayay hebel baa u dhintay iyo hebel waayahan waa naga yaraadeenoo waan weynoy, alxamdulilaahi. Ilaahay murugadaas waa naga reebay, waa naga yareeyey. Marka hadda waxa ay ugu horreysaba sheekhan uu ku dhaco, marka wuu yaryaraaday. Marka Ilaahay ha sii yarayo, Ilaahay ha sii dabar jaro, Ilaahay nag ha ka dhigo. Sheekhaana waa u ducaynaynaa, 400 oo ducaa soo qoray insha Allahu tacaala, waa mustajaaba, Ilaahay waa ka kicinaya beriba insha Allahu tacaala, oo daacada oo lilaahi haddii Rabbiga ogolaado. Waxaan leenahay bardan wa salaaman, Ilaahay ha uga dhigo caafimaad mid ka qaada iyo farxad iyo awood ah uga yeelo insha Allahu tacaala, isaga iyo qoyskiisaba. Aad baa umahadsantiin. Intaasaan rabay inaan idinla wadaago ducada codsiga weeye. Allah idin xafido dhammaantiin, inta xanuunsan Allah shaafiyo, inta murugaysa murugada Allah ka qaado, meel kastaa joogtaan ba Allah idinku xafido. Bilaahi towfiiq, horey u socda, jazaakum Allahu khayra.